Maxaan ku dhahdaa, bishii dabaaldegii 18 May, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo go'aamiyey in 18 May dabaaldegeedii iyo bukaan bukii aynu sanad walba samayn jirnay 25kii sannadood lasoo dhaafay inaanu sanadkan sidii u dhicin, in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadday tuulo tahay lacagtii lagu dabaaldegi jiray in loo bedelo gurmad abaaraha ah. Waxaa kaloo la go'aamiyey hadday tuulo tahay iyo hadday degmo tahay iyo hadday gobol tahay iyo hadday caasimadda tahay, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo hadday qurba joogga tahay, meel kasta ay joogaan inay sanadkan guntiga dhiisha iskaga dhigaan oo ay si adag ay uga fekeraan sida aynu gurmadka abaaraha uga qayb qaadanayno, oo wax kasta oo dabaaldegaasa aynu u bedelno qaadhaan ururin, aynu dadkeenna abaaruhu ka maxaan ku dhahda soo barakacay ee ay abaaruhu saameeyeen aynu maxaan ku dhahda ay la wadaagno. Dad badan baa jira oo xoolihii ka baxeen, hadday xooli iibis tahay oo aynu dadkaa dib u xoolaynayno iyo hadday tahay sidii loo daryeeli lahaa intaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu go'aamiyey oo goostay, isagoo dowladdiisana ku amraya, shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna u sheegaya, ilaa maalintii dalkan la soo galay aynu xorriyaddeena dib ugu soo qaadanay inaynu nahay ummad isku tashatay. Isku tashigaas aynu isku tashanaynay ayuunbay tanna ka mid tahay oo aynu dadkeenna ay abaaruhu saameeyeen aynu la gurmanayna. Markaas hadday xaflada tahay, xafladahaas waxaa loo bedelayaa qaadhaan ururis, maxaan ku dhahdaa, ummadda lagu taageerayo. Wixii dowladdu ay ku qaban jirtay qaadhaanka xafladaha iyo nidaamyada noocaasna iyo ciidamadii iyo howlahaas iyo hawshaasna waxaa loo bedelayaa iyadana qaadhaan ururis.